Ha, haye.
Waa nabad.
Maxaa Qosol Wanaag ugu qoratay? Islaantayda magaceeda daba dhigay. Ma magac?
Abti islaantaad amay feeg u haysataa, aniguna aan runtii ahay.
Ma magac la timaadid? Muxuu koobigu?
Abti anaa layga koobiyey, ka waran?
Suga, koonkaagu intuu haysta fiiriye. Maxaa lagaa koobiyaa? 4000 baad haysataa. GB baa tahay. Ma islaantaydaa ku koobiyey?
GB.
Mise adaa koobiyey?
Si fiican u fiir horta intaan haysto.
Dee 4000 baad haysataa, 4449 baa haysataa.
Waa 4 milyan adan indhaha la'dahaye. Reer Mudug baa tahay.
Marka yaa koobi ah? Ma qofka GB-gaabaa koobi ah mise qofka islaantaydu 400,000 bay haysataa?
Aniga waa 4 milyan, si fiican u fiir.
Adaa koobiya.
Indhaha la'dahay.
Qosol Wanaag baad ku qoratay. Islaantayda magaceeda iska dhig, kaagi ku qoro.
Maya, aniga Qosol Wanaagda waa magacayga saxda, islaantaaduna waa feeg, anaa iga koobiyey.
Kaaga ma ka diday?
Ya.
Miyaad ka diday kaaga? Ku anfici waaye.
Abti anaa
Hay.
Barbarow.
Ee.
Gabdhaha reer Xamarka masaakiinta ma ciyaarta ka daysa? Reer Mudug baa tahay.
Kuwee masaakiina?
Gabdhaha reer Xamarka masaakiinta ha ka waalaysa. Ma ciyaarta ka daysa?
Yaa masaakiina? Ma gabdhaha reer Xamarkaa beladaayo bisbaaska intay dadka indhaha kaga shubaa masaakiina?
Masaakiin way reer Xamarka, nin reer Mudugaa tahay.
Marka maxaad rabtay gabdhaha kale inan been loo sheegaa? Oo ma gabar baan maskiin iyo maskiin la'aan kale le? Waa gabare, gabar waa iska qalbi jilicsan.
Ya.
Gabar oo dhan waa iska qalbi jilicsanta.
Maya, gabdhaha reer Xamarka waa masaakiin iyagu.
Yaa kugu soo gargaraacay? Ma qof baa qada kuu soo doontay?
Waa ku ogahay inaad sabta ku wareegi jira, xilliyada la socdo waa taqaanaa.
Ma mid dariskiinaaba aad qadada sii siiso? Waxaa jira, moogtahay, gabdhaha Soomaaliya. Soomaaliya soo ma joogti?
Haa.
Gabdhaha Soomaaliya waxaa jira hadday gabadhu reer ladan ka dhalatay, mid waxaa jira dariskooda oo iska reer tabareed ka dhashay, wiila yacni reer iska faqiiru ka dhashay. Gabar maarata hadda adigo kuu jeedaa kushkush baatay, reerkiina xoogaa haystaa. Wiil waxaa jira marka dariska ah oo qadada usoo doonta.
Waa jiraan.
Marka walaalkeed ay qada siiso oo walaalaheed siiso, faamiliga siiso, buu mid walaalaheed ka mida saaxiib buu leeyahay, buu soo raacaa.
Haye.
Laf iyo waxbay ugu ridaa, cad weyn bay ugu ridaa, baradha iyo waxbay u saarsaadhaa, gees cabitaan yar bay siisaa. Marka waa reer tabareed dariskooda weeye, waxa ma hayo. Reerkooduna dalac bilaash iyo waxbay iskaga tuurtaan, hadday rabaanna waa ka dhammeeyaan. Marka waa nin raga oo laakiin daruuftu hayso. Finaanad yar buu leeyahay iyo garan yar iyo shaar yar. Wuu dhaqdaa duhurkii, jaks buu kusoo dhaqdaa, wuu soo xirtaa, ilbaabku soo gargaraacaa haddaayoo kale.
Maya, anaga Cumarow, dadka magaaladan degan, magaaladan Qardhaa la dhahaa.
Baa lagu yiri ninka qadada sii.
Anigaba ima dheera, maxaan siiyaa?
Naa ninka qadada sii.
Anigaba ima dheera.
Maxaan ku dheerayn?
Qadadu.
Ma adiga intaa leeg?
Guriga 4 kiilaa la kariyaa, 2 kiilo ana iskale.
Ma adiga intaa leeg baa qado kale usii baahan?
Haa.
Waxaa jira niman, waxaa jira weliba dariska ayow gabdhaha maaragtay reerkoodu yar ladan yihiin, wifi-ga ka xiriirsada.
Haye.
Xaafadiinoo kalea waxaa laga yaabaa wifi inay leedahay.
Haye.
Tooduna bilaa wifi tahay. Marka adoo kaluu saaxiibku leeyahay, moogta.
Haye.
Waad u xiriirinaysaa, waxaad u sheegaysaa baaswiirka, waad u xiriirinaysaa. Marka reer danyar uu ka dhashay, asna wuxuu u xiriirinayaa walaashiis iyo xayn dhan oo gurigooda joogta.
Waa run, waa laisku xiriira.
Markaasaa wifi-ga wuxuu noqonayaa guriga culays. Markaasaa habartu, maamadu waxay leedahay, "Wakadkan $200 baan ka bixiyaa, balaayada dhuuqda waa maxay?" Ilaa waa reer dhan baa ku dul nool.
Ilaa dariska oo dhan baa ka xiriirsanaya, been maaha. Anaga waagi hore Wifi ma lahaan jirin, moogtaha.
Dhan baa xiriirsanaya. Yaa kuu xiriirin jiray?
Gabar baa ii xiriirin jirtay. Hadda gabadha ma joogto, waqooyidaasay jirtaa. 12-kii waxaa fadhihi jira dhagax gurigooda, dhagaxa duleedka. Caruur baa marka duburta reeqarood dhagaxa huud bay ku qabaan, moogtaha.
Yaa ii sheegay? Aniga xilligan wadankii ka yimid wifi ma jirin.
Duburtaas ay jabin jireen, duburtaas ay jabin jireen dhagax caruurtu.
Why?
Cabdullaahiyo.
Kuma keenaya, asagaan rabaa, gastigaan soo qabsanaya.
Qaatay isaga isla sheekaysta. Haddii kale Ya?
Isug, isug. Wax yar ii kaadi, wax yar ii kaadi. Aadan u taga, hal mar ii kaadi, hal mar ii kaadi, Mile. Aadan u taga.
Halkee lagu tagaa?
Maya, adiga u kaadi, adiga ii sug, meeshaada ii sug, dadkaan la hadlaa. Aadan u taga, ii keena Aadan idinka wada.
Walaalow Cabdullaahiyow, heedhe.
Ha.
Waan ku xushmeeyey, sharaf baan ku hayaa. Ma garatay?
Maya, aniga waa ku xushmeeya. Maya, waa kaa celina.
Wiilasheedaad Wiilasheedaad tahay.
Hadduu no, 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 u kaadi, u kaadi. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Amiira, meelaa lagaa saara Aadan. Haddaan lagaa saarin ee idhala.
Waxaan wiilasheedaad ka mid tahay. Marka Cabdulaahiyow, wallaahi maa taqaantaa deeqadayda yar imika la hadal isaga, wixii isdhahdiin ya uu ku go'aansado, maad aragtay, ya igu soo warceli.
Okay.
Haddii kale anigu halkaas waxaan u fariisanayaaba oon oranayaa maalin kasta xaquuqdeedaan u baahanaya. Shantii sannadood ee i dhaaftay, shan sannadood ciyaaro maahe. Maaragtay?
Amiira, Amiira waaba comedian caadi wallahi. Amiira, jooji, hubka dhig, hubka dhig, hubka dhig.
Maade aniga ya Isagu sharcigu daba ordayaa, u leeyahay sharcigeygii bay geysay, maxay bay geysay?
Maya, hubka dhig.
Anigoo waxbaba u jeedi sharcigiisa iyo wixiisa u jeedi.
Adiga ma sharcigaa ka qaadata? Maxaa adigu ka halaysay? Bal adina waxaa ka halaysay oo kugu haysta noo sheeg.
Ninkan biriq baa soo diray.
Okay, adigu waxaa ka sharci maa ka qaadata?
Kuma qaan, sharcigiisa waan siiyey aniga isagoo isdagaalsan weliba ayaa sharcigaygu aabbahay isoo wuxuu iga yidhi, "Aabbo, ninkan sharcigiisa sii."
Sharci oo Faransiisa miya?
May, Talyaaniya.
Haye.
Sharcigiisa Talyaaniga waan siiyey, ilmaadeerada ayaan ugu dhiibay oo magaalada ila degan ayaa gacanta ka saaray.
Wax aa ka qabto ikaade, wax aa ilan gar baan gelaynaa, gar markaan gelaynana inaan cadaalad u galnaa fiican. Wax aa ninkaas ka qabto oo maanta kugu haysto oo hadhow ii sheegi doono maa jira?
War waxaan isku haysanay anigaaba anigaa u baahan xaquuqdaydii shantii sannadood. Muxuu sheegaa?
Okay, war Aadan haleegugu waco, ilma adeeryaal, qofkii nambarkiisa ayana luuqahay adiga isoo follow garaya.
Waan kusoo folgareey.
follow garay. Ah.
Markaas Cabdullaahiyow.
Aadanow, haddaa ima qalayso gastigayga soo qabso, halkaan imow, gartaa baa la gelayaa. Gabadhaas waxay ku tiri waxba kuma haysto, amaan ha i siiyo, waa la hadlay.
Muxuu ii daba socdaa? Waaba lay qabaaye.
Garbay ogoshahay.
Waa maxay dhaqankan ay leeyihiin jareertu? War waa maxay dhaqan xumaa dadkani?
Aadanow, soo qabso. Aadanow, Aadan halee waco. War Aadan halee waco. War Aadan nambarkiisa ii soo dira.
War dadkan Nin Soomaaliyeed naag markuu guursado, naag markay guursato, ay nin kala guursato, ammaan buuba siiyaa nin Soomaaliyeed. Dhaqan Soomaaliyeed ya ammaan bayba siiyaa naagtu markay guursato, nin kala guursato, nolol kala samaysato. Ee jareertan dhaqan xumaa.
Maya, maya, adiga may jareer, dad Soomaaliyeed waa ina adeer ha caayin, ceeb waaye, dad Soomaaliyeed oo diin
War hadday Soomaalinimadu waxay ka yaqaaniin, xalowlen bay caayayeen aniga inta meeshan ku jirta.
Maya. Maya, ina adeer, feri ma horta feri miidiyaha dad Dhegeyso.
Meeshan ku jirta. Xalowlen bay anigay caayayeen, maxay iga caayayaan? Hadday dhaqan leeyihiin, war isla xishoobay oran lahaa inuu soo heedhe gabadha nin baa qabee. Haddii gabadha aad ay khalad gashay, dad bay leedahay oo tulkeed bay leedahay oo cid kastay leedahay oo waa lay qabanaya aniga.
Ah, may, waa run, waa run, waa saxan tahay, laakiin waxaan rabaa Amiira, dad Soomaaliyeed weeye dadka aa leedahay, qabiil ahaan ha u magac dhabin, sababtoo ah qabiilku Ikaadi, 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 hal mar, Hal mar, ikaadi, ikaadi, hal mar.
War waxaan ugu magacdhabayo iyaka socday.
Gabar Ciisa baa tahay. Ciise madax bay leeyihiin, suldaaman, ugaasman, wax walbay leeyihiin. Maanta haddaan dhaho qof Ciisa oo xun, haddaan arkoon dhaho Ciise oo dhan baa wada xun, dee been baan sheegaya.
Midaa jirta.
Marka qabiilka Jareer weyne beel weyn oo sharaf leh oo Soomaaliyeed waaye.
Ma inta social media ku jirta.
Qabiil halka aan uga gudubno. Waxaad saysataan waa Aadan iyo dad fikirkiisa aaminsan.
Waa waa Soomaaliyeedna dadkaasi male.
Ukaadi, ukaadi. Ikaadi. Hal mar ikaadi, feri ama waxaa saysataan Aadan oo ah odagaaga.
Walaa dhaqan Soomaaliyeed ma le. Soomaali waxay ka yihiin dadkaas.
Maya, dhegeyso Horta maya, dhegeyso.
Anaaba kuleba Soomaali waxay ka yihiin halkay mabaasiirtu isaga ay kaga taala dabada ayay ka yihiin Soomaali dadkaasi.
Amiira. Amiir, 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 Amiira, Amiira, nabigaaga ku salli horta, nabigaaga ku salli.
War ilaa intii goormay daba socdaan ay caayaan dadkaas maba xishoonayaan.
Horta nabigaaga ku salli. Maya, arrinta waa lasoo gabagabaynayaa. Nabigaaga ku salli horta, sala Allahu calayhi wasalam.
Maxaa ii geyn jira jaraadis maba geynaano kuba xitaaye.
Maya, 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 maya.
Dameeraha
Hadda aflagaadada Amiir, Amiir, xushmay hadda waa i xushmaysay, respect garay anig xeb waaye dad Soomaaliya ha cayin.
Aniga
Arrinta ninkaa meel baa lagaa, no, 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 adiga ninkaa meel baa lagaa saarayaa maalin dambe inuusan ku dhibin, kaa daba laalaadsamin. No, adi horta dhegays, aniga migu qanacsanid miya? Waa kula hadlay, hadalkayga qaado. Ninkaas meel baa lagaa saarayaa, asna meeshaan baa la keenayaa, waxuu kugu haystuu sheegayaa. Hadday gar noqon waayaan waa la qabana. Aadan waa qaldataa lili, halkan fadhiiso. Maalin damba gabadhan afaaraheeda kama hadli kartid. Waa kala tagteen, xaaskaaga hore waaye, adab yeelaa lile.
Leefaf intuu soo qabsaduu aniga iga hadlaa, uu i caayaa, lay soo sheega.
Makaa hadli karo, Makaa hadli karo, waa la qabana.
Ma ka hadlo Weligay kama hadlo, ma doon doono.
Waa la qabana. Makaa hadli.
Isagu anigu saa igu wareegaa meelahan joogo iyo meeshaan aan ku jiro iyo waxaan leeyahay saa u wareegaa. Magaciisa ma soo dhaqaa, dadkaabaabay xasuusiyaba aniga, dadkaabaabay xasuusiya. Haddii aan uu magaciisu wax ii yahay, dee nin maba guursadeenoo waxaaba dhihi lahaa ninkan yaa waaba rabtaayo, waaba joogi lahaa, waan sugi lahaa say naagaha qaarkood u sugaan raggooga. Laakiin waxaan hore u guursadaba waaba nafisaba. Maalintaan aan banaanka iska dhigay baaba nafisoon deg deg u guursaday.
Waaya.
Marka Cabdullaahi
Amiir, samaynaynaa, Aadan baa raadinayaa hadda, lifekaaga kusii jiro, waa kugu soo noqonaya.